Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteyda qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Ka raali noqda, shalay muuqaal ma soo dhigin, waa iskeer mashquule. Maanta waxaan inoo wadaa afur isku dheelitiran, cabitaan caloosha jaraayo, maasha Allah, laga sheekeyni karin. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iidi doontaan insha Allah. Soo dhawaad, daawasho wanaagsan. Waxaan isku soo dari jiray afurka iyo suxuurta, laakiin suxuurta waxaa mishaari leh, ma fahanteen? Mar mishaariyaa ka dhiganaysaa, marna waxaa ka dhiganaysaa chia seed. Baasti bariis looma baahno suxuurtii, saas ula socda. Wixii marka adigaa jecesha aad ku suxuuran kartaa, caafimaadkaagan u fiican, kiilahaagan hoos u dhigaayo. Horena waa usoo dhigay suxuur fara badan. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo qudaar iyo ukun, maasha Allah, cunno isku dheelitiran. Haddii basbaaska arabin waa ka dhaafi kartaa. Qofka basbaaska jecel sideyda camalna waa ku darsan kartaa. Basbaaska calooshuu yareeyaa, miisaankan hoosuu u ridaa. Waa soo jarjaray, waa soo dhaqay qudaartii oo dhan, saa ujeedaanba. Halka waxaa noo yaala koosta ama spinach, qofba suu u yaqaan. Inta waa cabbagekii, inta karootadii, liin dhanaantii, basbaaskii halka xabo, basal jeex ah, waa basal cad, basasha hartada isticmaali kartaa, hal xabo yaanyo, laba xabo ukun ah, qajaarka iyo maxaan ku irahdaa furuuto kale isku dari doonaa. Iyadana cabitaanka rabaa inaan ka sameeyo. Marka hore afurkiaan sameysanayna insha Allah. Waxaan soo qaatay digsi. Saliidda doontada isticmaali kartaa, laakiin saliid cadeyda ha isticmaalin, micnaha saliid macsarada ama saliid zaytuunka isticmaal. Gabdhihii kow nala kowsada tartanka iscaateynta, maasha Allah, caloosha ka go'day. Yaa inta rabaan inay bilaabaana nagu soo biir insha Allah, si aad uga faa'iidaan, idinkana dhiirigelina idinkugu noqoto. Cunooyinkii aad cuni lahayd, jimicsida aad sameyn lahayd, halkan ayaad ka helaysaa. Jimicsiga hore usoo geliya muuqaalada qaybta u dambeysaan kasoo dhigay, haddaadan weli arkin ee tartanka iscaateynta qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad fiirinaysaa insha Allah. Yaanyadii markaan digsiga markaan dabka saaray, yaanyadii aan ku riday, waxaan ku daray hal qaado oo saliid zaytuun ah ama laba qaadaa ka dhigan kartaa, saliid zaytuun, saliid qumba, maasha Allah, maqaarkana quruxay ka dhigayaan, caafimaadkaagana way u fiican yihiin. Saliid cadeyda way kaaga fiican tahay. Kadib waxaan kusoo darayaa qudaartii oo dhan, spinachkii, maxaan ku rahdaa, cabbagekii, karootadii, wixii dhan hal mar aan ku ridayaa. Qudaartii oo dhan hal mar markaan kusoo rido, dabkaan u yareynaya, daboolkan dhab ku siinaya insha Allah. Waxaa la rabaa koostada biyaha ay keento mise qudaarta biyaha ay keento la rabaa inay ku bislaadaan. Biyo kale inaad ku dartid looma baahno. Haddii aad biyo kale ku dartid dhadhan ma yeelanayso. Iyadoo saana la rabaa in la kariyo insha Allah, saas ula socda. Basbaaskii aan kusoo daray, daboolkan dhab ku siinayaa. 5 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Hadda waxaan rabaa qaadada inaan dhexmariyo, ayada dhan qoqoyaana yeelatay. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusba. Cusbada lama rabo inaad iska badisid, cuntada waa ku darsan kartaa, laakiin lama rabo dhanaan inaad ka dhigtid. Kadib waxaan ku darayaa huruud qaadada haafkeeda, wax yariis ah. Sidoo kale barbarooniga shiidan, sidoo kale barbarooniga shiidan sida loo sameeyo waa soo geliyey, kii aniga aan sameeyo baan isticmaalayaa. Kadib qaadada dhex marinaysaa, ujeedaan qudaarta ayada dhanaa isku dhacdhacday, maasha Allah. Qudaarta saan markaa u karsatid macaan waaye, adigaaba dhaafeynin. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa ukuntii. Ukuntii labada xabaan kusoo ridayaa. Waxyaabaha borotiinka leh haddii aad badsatid, miisaankaagana si dhaqsiyuu ku dhacaya, saas ula socda. Ukuntii markaan ku daro laba xabo ukuna, daboolkan dhab ku siinayaa, dabkan u yareynaya, saa ujeedaanba. 3 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kale waxaa rabaa inaan sameysano cabitaankii. Cabitaankan wax yar oo iska fudud waaye. Halka waxaa noogu jiro qajaar hal xabo iyo beetroot hal xabo. Beetrootka sidoo kale isagana fiber ayuu leeyahay. Cunooyinka fiberka ku badan haddii aad mar walba isticmaashid, ayagana miisaanka si dhaqsuu kaaga ridayaa. Dhiigana wuu soo celiyaa cabitaanka, dhiiguu soo celinayaa, dhexdu kuu yareynaya caloosha, micnaha miisaanka badanuu kaa ridayaa. Kadib waxaan ku darayaa hal, maxaa la dhahay, jab oo sanjabiilka qoyan. Sanjabiilka qoyan haddii aa heli karin, intaan ayaa isku shiidanaysaa. Gadaal dambaan uga dari doonaa liin dhanaanta. Haddii aa rabtid liinta waa ku dhex shiidi kartaa, micno ma lahan. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal koob oo biyo ah, maadaama aan lean cabi rabo. Markaad afuraysid waxaa la rabaa biyo cad ama biyaha oo maxaan ku irahdaa qajaarka iyo liin dhanaanta aa ku gurtay ayaad koob ka cabaysaa, saddex xaboo timira cunaysaa. Kadib salaada aad tukanaysaa. Afurkaaga markaa cuntid, cabitaankana dhab isku siinaysaa, ama afurka ka hor ayaad maxaan ku irahdaa cabitaanka cabi kartaa, ama kadib aa cuni kartaa, ayaad cabi kartaa macnaha. Cabitaankii markaad soo miiraysaa ujeedaanba. Kadib waxaan soo qaadanaya jeex liin dhanaan ah, liintii ku miirayaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo kugu soo dhaco insha Allah. Cabitaanka saa ujeedaanba, cabitaanka maxaan ku irahdaa beetrootka waxaa ku jiro Waxaa ku jiro vitamin B9 ku jiro, iron ku jiro, waxaa ku jiro vitamin C ku jiro, fiber badan ayuu leeyahay. Wuxuu kamid yahay cuntooyinka caloosha ku daaho. Mideeda kale, dadku waxay u maleeyaan furuuto, laakiin ka furuuto ma ahan, qudaartuu kamid yahay. Waa la karsan karaa, waana la cabi karaa, cabitaana laga dhigan karaa. Calooshuu bixinayaa, miisaankana wuu yareeyaa, caafimaadkaagana wuu u fiican yahay. Haddii aad cabtidna waxaaba gaajo ma ku qabanayso. Cunooyinka tirada badan oo maanta inaad cun leedu kaa reebayaa. Muuqaalka like noo saar, asxaabtiin usii share garee. Jazaaka Allahu khayran. Please like and share. Mac salaam.